May rumoobin riyadaydii xalay waa qaybtii saddexaad. Waxay ku bilaabanaysaa sidan. Casirkii waa la dhaafay, lamana gaarin maqribka. Waxaa da'ay roob socday muddo saacad ah, laakiin hadda joogsaday. Dabaqyada dhaadheer ee magaalada marka aad hoos marayso, waxaa ku qabanaysa dhaxan dabaysha socota darteed. Ma wato jaakad dhaxanta iga celisa. Roobkuna weli wuu tiiftiifayaa oo jawiga ayuu sii qurxinayaa. Dadka hareerahayga maraya waxay wataan dallada roobka ay ka galaan, oo roob kale ayay ka baqayaan inuu yimaado, maadaama cirka weli daruur madow iyo mugdi uu leeyahay. Laakiin aniga fanaanad gacmo dheer midabkeedu caddaan yahay, garbaha calaamad madow uu ugu jiro, iyo surwaal tolmadiisa iiga baxday qiimo aad u yar aadna u qurux badan, iyo kaba buud ah ayaan wataa. Roobkii da'ay dartii laamigu wuu birqayaa oo waad iska dhex arki kartaa, maadaama si wanaagsan Shiinuha uu u dhisay. Hareeraha ubaxyada ku beeran ayaa sii qurxoonaaday. Dadku way faraxsan yihiin jawiga iyo neecawda jirta darteed. Waxaan u socdaa goob aan ku ballansannahay dhallinyaradii aan wakhtiga iyo waayaha ku soo wada qaadanay magaalada, balse muddo kadib aan dib u kulmayno. Waxaana daqiiqad teeda xigtaa isoo wacaya dhallinyaradii oo mid kastaa gaarkiisa uu u socdo si aan u kulanno. Magaalada waxaan ka maqnaa muddo sannado ah, laakiin reerka ayaa degganaa oo kama aysan soo tegin muddadii aan shaqada iyo waxbarashada uga maqnaa. Habeenkii laamiyada waa la nadiifiyaa oo waxaa dhaqa dhallinyaro rag iyo haweena. Waa ay ku faraxsan yihiin isbeddelka magaalada. Warshadaha ayaa dib u shaqayn bilaabay oo waxaa subax kasta u shaqo taga boqolaal ruux oo ka yimaada magaalooyinka u dhow magaalada. Saacaddu way isguraysaa. Inay habeen noqotaa ayaa ka sii qurux badan muuqaalka maalmeed ee magaalada. Waxaa intii aan qaybta dadweynaha ee laamiga ku socday marba marka ka dambeeya layrarka casaanka ee hareeraha laamiga lagu safay daarmaya. Dhirta ku abuuran bartamaha laamiga iyo hareeraha ayaa aad u qurux badan. Markuu roobka da'ayna waa ay sii bidhaantay. Waxaan sii socdaba waxaan tegey goobtii aan dhallinyarada ku ballansanayn. Nasiib wanaag aniga ayaa ugu horreeya. Goobtu waa goob aad loo diyaariye dhismo ahaan. Qaybta dadka ku qaxweeyaan waxaa fidsan cawska macmalkaa, kuraas midabkeedu caddaan yahay, miisas jaalle aan badnayn uu ku jiro oo labalaba la isu dul saaray. Maan dareemin cidlo oo bilicda goobta, carruurta iyo waalidiinta isla socda ee faraxsan darteed, soo dhowaynta goobta iyo jawiga qurux badan ayaa wehel ii noqday. Waxay maqaayadda ku sii jeeddaa webiga oo dadka dhaqdhaqaaqa webiga ayay daawanayaan. Marka aad doonto inaad webiga aaddana, waxaa kaa horeeya muraayad adag oo loo dhexaysiiya dadweynaha iyo webiga si xayawaanada qaar looga badbaado. Qabowga ayaa sii kordhay. Si aan isku madadaaliyo ayaan adeegihii qaabilsanaa qaybta aan fadhiyo ka codsaday inuu ii sheego baaswoodhka internetka, waxaana uu igu yidhi:
Walaal, waa Jowhar Special Restaurant.
Markii aan maqlay magaca Jowhar ayaan hurdadii ka kacay. Jowhar, magaalo aan ku baraaray, wax ku bartay, welina qalbigayga ku jirto, kana go'aynin abid. Adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana janno. May rumoobin riyadaydii xalay. Qaybtii saddexaad waxaa inoo ballanaa qaybta afraad. Anigu waxaan ahay Maxamed Ciise, halkan ayaad iga daawanaysaa. Miyaadan awoodin inaad subscribe saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto muuqaalkan haddii uu ku qanciyey? Mahadsanid.